Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Arrimo dhowra ayaan eegi doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Suudaan oo ay xaalad cakiran ee weli ay ka taagan tahay. Waxaa jirta arrimo adag oo ka taagan wadankaasi. Bal markaan haddii aan eego wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalkaasi Suudaanna, waxaa jirtay suurtagalnimo ah in dib u dhac uu ku yimaado markaasi qorshihii wadaxaajoodka ee xabajoojinta ee uu markaasi ku qotomay in lasoo afjaro markaasi dagaalka sokeeye ee wadankaasi ka socda. Waxaa jira warar sheegaya in wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo wakiilo ka socday dowladda Suudaan ay markaasi u dhammaaday iyadoo aan la isku markaasi afgaran qaabka loo marayo wadaxaajoodka ay la yeelanayaan kooxda RSF ee Xamdaan Dagaalo hogaamiyo. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Suudaan ee lagu magacaabo Tom Perriello ayaa u safray magaalada Geneva, halkaasi uu markaasi ka furmi doono wadahadallo u dhexeeya labada dhinac ee markaasi maalinta Arbacada soo aadan. Wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in deg deg loo markaasi soo afjaro waxa uu ugu yeeray cabsida maalinlaha ah, duqeymaha, gaajada iyo sidoo kaleeto go-doominta ka taagan Suudaan. In ka badan 10 milyan oo qof ayaa ka qaxay guryahoodii tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay bishii Abriil ee sanadkii hore ee gudaha wadankaasi Suudaan. Suudaan waxay markaasi la daala dhacaysaa colaad ballaaran oo saameyn togan iyo mid taban intaba wadankaasi ku yeelatay, waxaana markaasi jiray arrimo ku aadan xaaladahaasi oo aada markaasi lagaga markaasi faalloonayo. Warar kalena haddii aan eego, mar kale waxa ay Israel ku celisay in dadku ay ka baxaan magaalada Khan Yunis oo ay ka guuraan halkaasi. Israel ayaa xalay sii markaasi ballaarisay amar ay xaddii soo saartay oo ay ku fartay dadka ku noolaa magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Qasa in ay markaasi xaafadahooda isaga markaasi baxaan. Amarkaasi ayaa kusoo markaasi ku qasbay tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah oo u badan qoysas in ay xalay saqdii dhexe ay mugdiga markaasi ku dhex barakacaan, xilli ay hareerahooda ka dhacayeen markaasi madaafiicda taangiyada. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay weerar ku qaadayaan maleeshiyaad ka tirsan Xamaas oo ay ku sheegtay in ay ku dhuumaaleysanayaan gudaha magaalada Khan Yunis. Amarka cusub ee daadguraynta dadka ku nool koonfurta Gaza ayaa yimid maalin kadib markii ay duqeyn ay ciidamada Israa'iil ku beegsadeen xarun iskuul oo ay markaasi ku noolaayeen qoysas barakacyaal ah oo lagu dilay ku dhowaad 100 qof, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Magaalada Khan Yunis ee ku taala koonfurta marinka Qasa, tilmaam ahaan Israa'iil ee markaasi ayaa amray in ay halkaasi isaga baxaan, ayaana dhigay in amarkaasi si buuxda loo qaato in laga baxo dhammaan degmooyinka bartamaha, bariga iyo galbeedka Khan Yunis, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah amaradii ugu waaweynaa ee Khan Yunis dadka laga markaasi barakiciyo tan iyo markii uu bilowday dagaalka Qasa muddo hadda laga joogo 10 bilood. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in in badan shacabka Qasa oo ka badan markaasi 2.3 milyan ay ka barakaceen guryahooda, halka inta badan guryahoodii dhulka lala markaasi simay. Saraakiisha Falastiiniyiinta iyo Qaramada Midoobey ayaa sheegay in aysan jirin goobo ammaan ah oo ku taala marinka Qasa, deegaano horey loogu markaasi asteeyey inay yihiin aag ka caagan madaafiicda Israa'iil ayaa duqeysay, sida Almazawi oo ku taala galbeedka Khan Yunis ayay ciidamada Israa'iil dhowr jeer madaafiic ku garaaceen, halkaasi oo lagu dilay dad badan oo markaasi rayid ahaa. Wakaaladda wararka Reuters ayaana sidaasi ku waramaysa. Wararka caalamka haddii aan qodobka ugu dambeeya eegana, madaxweyne Paul Kagame ayaa loo dhaariyey xilka madaxtinimada dalkaasi Rwanda. Madaxweynaha Rwanda Paul Kagame ayaa xaddii shalay loo dhaariyey xafiiska madaxweynaha dalkaasi ka dhaca markaasi bariga Afrika 5ta sano ee soo socota, kadib markii uu si aqlabiyad leh ugu markaasi guuleystay doorashadii bishii hore. Kagame oo ah 66 sano jir ayaa helay 99.18 cododkii la dhiibtay bishii Julaay, kadib markii ay guddiga markaasi doorashooyinka ee tartanka doorashada ka reebeen ilaa iyo sideed musharax oo isugu soo markaasi taagay doorashada. Xilka cusub ee Kagame ayaa ka dhigan in maamulkiisa Rwanda uu gaari doono ku dhowaad rubac qarni. Madaxweyne madaxda markaasi reer galbeedka iyo kuwa gobolka ayaa Kagame ku markaasi ammaanay sida uu dalka uga markaasi soo saaray mushkiladihii ka dhacay xasuuqii sanadkii 2000 waa 1994-ii iyo sida uu ugu markaasi guuleystay soo jiidashada maalgashadayaasha caalamiga ah ee Rwanda. Hase yeeshee waxaa sumcaddiisa markaasi hoos u dhigay eedeymaha ku saabsan xadgudubyada xasuuqa Iyo caburinta mucaaradka iyo sidoo kale taageerada fallaagada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ee markaasi loo yaqaano M23. Eedahaasi oo markaasi uu dhammaantood diiday madaxweyne Kagame ayaa hoos u dhigay. Sidaasina wakaaladda wararka Reuters ayaa ku waramaysa. Soomaaliyana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu maanta la wareegay booskii ama dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha ee ku yeelay degmada Boondheere. Waa kan asagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ka tasho, waayo waa lagu tashanayaa dhulkaas, dowlad baa ku tashanaysa. Cid meel hay-ad kasta meel bay leedahay oo astaysan tahay, waana hanti ummad Soomaaliyeed. Marka hanti ummad Soomaaliyeed haddaa ku soo mooday laxajeclayay kaa gelin. Waxaa ka fiican wax adigu aad leedahay oo aad ku tashatid inaad intaad muxuu ahaa xoogga leedahay u guudhid, carruurtaadu yay kaa dhaxlin, adigu muxuu ahaa ku tashan, intaad tabar leedahay ka tasho. Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, dhulal badan bay baneeyeen oo hay-adihii lahay u baneeyeen, safaaraday baneeyeen oo kuwaa hadda nagu xiga oo safaaradda Talyaanigu ay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed kan wax bi'inayaa magacyuu u bixiyaa, magacyuu u bixiyaa, waa la gadanayaa, waa la qaadanayaa, waa la iibsanayaa. War waxaasu ma jiraaniine, dhulka hay-adaa leh, hay-adihii lahaabaana loo banaynayaa. Haddii ilaahaydanka in loo baneeyana waa waajib weeye, waa shay waajiba weeye. Cid muxuu ahaa haddii ilaahaydankeeda leeyahay, aniga kuwaa ila soo xiriira waxay yidhaahdeen dhulkii wasaaradda waa la baneeyayo, waa dad baa loo qayminaya, niman baa qaadanaya. Cid qaadanaysa male. Maanta halkan annaga iyo duqa magaalada Muqdisho iyo madaxda kaleba waxaan u joognaa in lagu wareejiyo hay-addii qandaraaska heshay, halkaa boorkeeda lagu soo dhejiyo. Maalinta la dhagax dhigayana annaguna haddii ilaahay noo garto aan nool nahay waa joogaynaa, madaxda qarankuna waa joogaysaa, hay-addii bixisay muxuu ahaa hantida safiirkeediina waa joogayaa. Madal baa halkaas oo kalaa baa muxuu ahaa haddii ilaahaydankeeda leeyahay maalintaasna loo iskugu imaanayaa. Boorkeedaa maanta laga bilaabo lagu soo dhejinaya meesha naqshadii iyadoo siday u dhismaysay sida ahayd quruxdaa hadda ay lahaan jidhay wakti mid ka sii qurxan baa halkaas la waxaynayaa. Maanta waxaan u nimi annaga iyo guddoomaha iyo intii ka shaqaysay inaan u mahad celino oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliisku iyo muxuu ahaa haddii dadkii ka guuray iyo hay-addii muxuu ahaa si qashinkan iyo waxaan ay uga sii habayso ugu diyaar garowdo dhismihii la dhisi lahaa. Maalinta la imaanayo oo madaxda qaranku naga sii koreysaa cidi ka imaan doontana ay muxuu ahaa haddii ilaahaydankeeda leeyahay aan ka ballanno. Intaasaan u nimid, aad baan ugu faraxsannahay. Haddii ilaahaydankeeda leeyahay magaaladani waa dhismaysaa, waa calooshii ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa meel la iskugu imaanayo, waa meel qof kasta oo meel fog jiraa ku tashanayo, qof walba oo gudaheeda hadda ku jirana xil baa ka saaran hagaajinteeda iyo wixii la leeyahay oo muxuu ahaa ama shaksi leeyahay ama ummadda Soomaaliyeed leedahay inuu iska ururiyo. Guddoomiyuhu waa kanaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Way wadaan haddii ilaahaydankeeda leeyahay. Ciddii hadda wax isku dhejisa oo qaylisan ceeb unbaa ka raacdee natiija ugama soo baxdo. Marka cidina yay isku dhejin, iyadoo sharfan ku ducaynaysa, iyadana la qiray.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ugu baaqay hay-adaha dowladda inay xarumahooda la wareegaan oo ay dib u dayactirtaan. Guddoomiye Madaale oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan joognaa saakay oo bishu ay tahay 12-kii bishii sideedaad 2024, ex wasaaraddii arrimaha gudaha meeshii xaruntii u aheed ay ku shaqay jirtay, laakiin ay saamaysay dagaaladii ahliga ahaa muddo badanna aysan u suuro gelin wasaaraddii inay dib u dhis ay ku samaysato. Laakiin haddeer aan rajaynayno macalil wasiir wasaaraddii oo maanta aan dhex taagannahay oo shacabkii deganaa sida ku-meel gaarkaa u deganaa ay si nabada ay uga guureen maadaama ay u soo baahatay dowladdii. Waa uga mahad celinaynaa runtii shacabka sida furan ay noogu soo dhoweeyeen iyo sida tartiibka ah ay u guureen oo qaylo la'aan iyo rabsho la'aan ah, ayagana way ku mahadsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay cid kastoo meel degan oo meel dowladeed waa ku meel gaar ay ku degan yihiin, markii dowladdu soo baahatana sidaan oo kale ayaa la rabaa. Wasaaraddii waxaan rajaynaynaa inay dib u dhis ay ku samayn doonto. Maanta way joogaan shaqaalihii shaqadaas sii qaba lahaa iyo farsamada sii geli lahaa.
Macaali wasiir, dhulkaagiyo meeshii oo nabad ah oo aan dad deganayn ku soo dhowow. Waxaan rabnaa laga bilaabo saacan wasaaraddu inay gacanteeda ay kula wareegto, shaqooyinkii laga qaba lahay ugu tala gashana ay ka qabato. Adigaa Ilaahay maaragtay fursad kuu siiyey xilligaagii in wasaaraddii dib u dhis lagu sameeyo. Laftirkaaga fursad gaara ayay kuu tahay, adigana waa kuugu hambalyaynaynaa in wasaaraddii dib loogu soo celiyo dhismaheedii hore haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allahu sidaas ayaan rabnaa inaan maanta halkan u nimid. Marka waa mahadsanta macal wasiir, adiga iyo tiimkaaga arrimaha gudaha iyo taliya ku-xigeenkii booliiska gobolka Banaadir iyo runtii maaragtay oo shaqadan qabteen booliiskana si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa oo ayagu shaqadaani si maaragtay dhibla.
Guud ahaan waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeenteena dib kaa kulmi doono, nabadgelyo.